Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u dhigay ajandaha dooda ay xukuumaddu ka qaadatay Cabdikariin Qalbi Dhagax. Aweys Maxamuud Jilicow ayaa warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Cabdulwaaxid Cilmi Cumar, Cabdi Axmed Dhuxulow.
Kalfadhiga labaad kulankiisii 10aad ee xildhibaanada aqalka sare ayaa ku bilowday iyadoo guddoomiyaha aqalka sare uu ku dhawaaqayay magacyada dhowr xildhibaan oo diiday in laga doodo go'aanka ay dowladdu ku wareejisay sarkaalka ka tirsan jabhadda ONLF.
Abubakar Axmed Xaashi, Timiiro Maxamed Cali.
Jawiga ayaa isbedelay. Fadhiga golaha odayaasha ayaa u muuqaal ekaaday hoolka xarunta golaha shacabka.
Yaa wariyey? Ha ma Xaaji, Xaaji, fadhiiso, fadhiiso Xaaji, mahadsanid, fadhiiso, fadhiiso Xaaji, maya.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha xildhibaanada aqalka sare, ayaa aad ugu dadaalaya xakameynta fadhiga xildhibaanada aqalka sare. Waxaa markiiba go'aan laga gaaray ajandaha koowaad ee horyaalay xildhibaanada. 21 mudane ayaa si gacantaag ah ku ogolaatay in aan laga doodin kiiska Qalbi Dhagax. 11 mudane ayaa ogolaatay in dowladda lagula xisaabtamo sababaha ay Qalbi Dhagax ugu gacangelisay sirdoonka Itoobiya. Afar mudane ayaa ka aamustay.
Tirada ogolaatay in dib loo dhigo waa 21. Tirada diiday waa 11. Tirada ka aamustay waa 4. Tirada guud waa 36. Sidaa daraaddeed ajendahan dib baan u dhignay. Waad mahadsantahay.
Sida cad, xildhibaanada aqalka sare ayaa ku kala aragti duwanaaday kiiska Qalbi Dhagax. Qaarkood waxay sheegeen in hadda aysan munaasab ahayn in halkan looga doodo. Kuwo kale ayaa qaba in ay waajib tahay in laga doodo go'aanka ay dowladdu ku dhiibtay sarkaalka caanka ah ee Qalbi Dhagax. Xildhibaanada qaarkood waxa ay eedeeyeen kuwo kale, iyaga oo sheegaya in codkooda ay lacaga dhaafsiisteen.
Qaar ay soo jeediyeen talada ah in laga saaro ajandaha. Waxaan qabaa, maadaama arrintan ay hortaallo golaha shacabka, annagina haddaan doodii xaggan ka furno, golihii kale shacabkana uu soo saaro go'aan, annagana aan soo saarno go'aan, meesha waxaa ka abuurmaya khilaaf iyo wada shaqeyn xumo.
Talagalay inay sharciga iyo dastuurka iyo ilaaliyaan. Waxaa jiro ciddii doonto waxay doonto waa ilaali karta, way coday kartaa. Meel ka dhac dastuurka iyo gef iyo wax badanaa jiro. Pressureka la saaraayo senatarada, waxaa la rabaa qofku markuu inta imaanayo wuu dhaartay, wuxuu u dhaartay inuu ilaaliyo danta dalka, diinta iyo dastuurka. Waxaa cajiib leh in dad xataa guddiga joogtada ku jira iyo dad kale ay shalay xarintan in pressure ay u saareen oo wax aysan aaminsanayn oo waa laysoo cadaadiyey uu leeyahay qofka uu sameyna. Waxaa la rabaa qofku wuxuu u dhaartay inuu ku rumeeyo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, oo yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran, liyabiica diinahu bicardi dunyaah. Qofka asagoo muumina ayuu subaxdii uu maanta gaal noqonaa, uu galabta uu isku bedelaa gaalnimo, amba muslim uu noqonaa, subaxdii wuxuu noqonaa gaal.
Nuure Faarax Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa kulanka kadib saxaafadda u sheegtay in qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ay ku xadgudbeen dastuurka dalka.
Waxaan aaminsannahay arrinta golaha aqalka sare ka dhacday arrin sharciga dastuurku qabo maaha. Ajande la qaybiyey, baarlamaankoo la isugu yeedhay, in haddana la yidhaahdo ajandi waa laga laabtay, taasi maaha wax sharciga ku qoran. Waxaanu leenahay, maadaama sharcigii lagu takrifalayo, lagu tumanayo, in aanayba jiri doonin qarannimo Soomaaliyeed. Uma shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaanay rajayn qarannimo Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed oo maxay tahay afkaartooda iyo waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan soo bandhigi kara. Annaga waxaan nahay senataro, waxaan ku hadlaynaa shacabka, afka shacabka. Waxaan matelaa shacabka dhibanaha ee Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee dhibanaha ah dareenkooda kama hadli karno. Taasina waxay tahay abuse garayna lagu abuse garaynayo inaan diidno wixii sharciguna farayay. Taasna aad baanu ugu diraynaa baaq dheer beesha caalamka oo aan leenahay arrintan jirta ee maanta baarlamaanka ku dhacday waa dhirbaaxadii ugu xooga badnayd ee ku dhici lahayd shacabka Soomaaliyeed.
Aweys Maxamuud Jilco, RTN, Muqdisho.